Renderforest.com.
Isku yihiinoo waa shayo uu guriga ka saaray aniga orodayga tag, waaradayga tag, mid aadan rabin inaad gelin oo aad tukaynay sidoo kale. Marka dhaqankoodii caadifadii kuma jirto, waa kuwii lahaa halkaa ma dhaafi kartaa adeeg.
Kuma jirtee.
Laakiin Isaaqan siday u guulaysteen waa in cuqdad lagu beeraa, xanuun lagu beeraa, wax kastaba lagu sameeyaa. Waa ta keentay gabdhihii. Waa absolutely taas taariikhdeena ay gelaysa, lamana dafiri karayo, lamana odhan karayo, waayo akiifiyad waxay ku jirta recordkii adduunkay ku jirta ee la leeyahay Suldaan Dubbaa qaba haye oo maxay ahayd Dhulbahanteed war soo qabta dila adeeg. Waa kuwa baraha bulshada. Midda kale, Suldaanow, waxaad moodaa Somaliland xukunkeeda dad walwaalo TikToka mid la yidhaahdo Mahdi Mahdi oo Habar Jecel muxuu ahaato mid dhuuban oo Faransiiska jooga.
Hooga hooga waa kuwii Yuroba ku dhashee, waa kuwii laysu dhalay.
Ma xasuustee Marka waxaad moodaaba dadka walwaala TikToka ku jira in madaxtooyada Muuse fadhiyo laga xukumo.
Ha ha,
Haddii caawa qadan qaran tiraahdo hala galo, hadduu maanta mid kale uu waxa joogo la yidhaahdo waxaa hala sameeyo, gabdhaha hala qaraaco, dumarka hala dilo, carruurta hala kufsado, waxaad arkaysaa meesho ma caqliga keeni waayey Somaliland dadka odayaashoodii, dadkii dadkan dhibaateeyey ee shacabka ee Hargeysa jooga oo haddana leedahay walaalayaalna soo raaca, oo afartii aad carruurtaydii dhalay baabad jiijiidaysaane iyo rag baad sidaa ugu istaagaysaane. Bal ninkaa xoroodo halkaa istaago, banaanka istaago, banaan oo yiri laandheero banaanka, weliba kule dhiiggaagii maba rababa, leave me alone, oo weliba qoslaya oo kugu ciyaaraya oo kule yani attitude-ka waxa ay naga rabaan. Anu waxaan sidhi markaan isku soo xooriyey, Isaaqu wuxuu rabaa in Dhulbahantu uu isticmaalo caqliga inagu jirto oo kale, oo aan la kala xishoon, ee cagta cagta la ismariyo, oo aan xoolaha la iska dooxo, dadka la iska dooxo. Absolutely nimankaasina taa ma yeelayaan. Meel markaan rabo inaan Sudaano kugu wado, kugu wado, kugu wado, waxaan rabaa inaan meel ku gaarsiiyo oo anigoo kale aad noqotid oo aad tiraahday qaawani baa lagu wada hadlaya, islaan la dooxa, islaan la dooxay leedahay, oday la dilaa, oday la dila.
sax,
Laakiin haddaad fahmaysid filinka aad anaygu googo-aysa. Dhulbahanta waa fahmay nimankan Muuse iyo nimankan maxaa la yidhahdaa reer Gabiley iyo waxay ogaadeen inaanay geemkan ay rabaan inay la walaaqdaan, Habar Jeclana uu dabka la saaro wixii dhimanaya iyo wixii kaleba. Marka kolley waxaan anigu arkayaa Muuse laba mid baa u bannaan: inuu marlabaa soo rogal celiyo oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Qaranka, ciidamadii Somaliland oo mar dambe isu soo habeeyey oo wadada qaarka 120-kii kilomitr ee laga soo riiday yidhahdo waanu ku noqonaynaa. Ila isagaa yidhi tanaasulku waa ceeb, dulqaadku waa ceeb. Marka waxaa leeyahay Muusow, waa lagu sugaynaa saaxib, waa lagu sugayaa, waa kuu ceeba. Tan saddexaad waxa weeyaan hadduu taa sameeyo waa jabkii ugu xumaa ee ku dhacay abadan ayuu noqonaya. Waxaa taa ku xigtaa hadduu taa dagaalkaa galo, waxaa ku xigtaa Muuse oo buurta kala jeexan ka gudbaya, Muuse oo iyo carruurtiisa oo la baxsanaya. Wuxuu noqon doonaa Muuse, sidaan anigu arkayo, madaxweyne Somaliland oo dalka ka baxay oo babaxsaday. Waa kii ugu horeeyey ayuu waa systemka uu u socdaaba caynkana. Marka kole intaasaan kusoo dhaafaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya waktiga qaaliga aad siisay.
waa runta. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr.
Waay.
Okay, maasha Allah. Waa kaa ninkii la odhan jiray Karkariyana, walle waa runtii xaq buu ka hadla, waa true story. Bal aqoon-yahankii Samaroona aan noo saaro, waa kan.
Halo.
Halow,
Asalaamu calaykum Suldaan.
calaykum assalaam waraxma. Aqoon-yahanna kala ahaa jiray ee dunida hee ahaaday
Aad baan idin salaamaya adiga Karkariye dhegeysta dhammaantiin waa idin salaamaya.
waaye. Waxaad abtiyow eeg, waxaa inoo yaallaa,
Waxaan ka hadli lahaa laba qodob. Ah,
eeg, nimankii guddida sheeganaya Habar Jeclee lahaa dhexdhexaad baanu nahay. Adigoo abti nin weyne oo waxa socdana og, waxa reerkooda ku socdana og, waxay ka taliyeenna og, taa waad ka hadlaysaa, waa qodob, soo maaha?
Waa sax.
Qodobka labaadna wuxuu yahay lagama hadlin wixii dhacay.
Waa run.
Ta saddexaadna waxay tahay wax ilay waad aragtaayo idinkuna dee goonni baa u socotaa nimankii Samaroone dee hawlihiinaa wadataane, nimankan Isaaq waxaad kula talin lahayd iyo de wixii aad ku darsan lahaydba waa kuwa soo wado.
Waa kaase, waa suldaa, waa si wanaagsananiyo. Horta arrintan maanta Habar Jeclo ku dhawaaqday, arrintan maanta Habar Jeclo ku dhawaaqday ee ay yidhaahdeen taladaasunbaa la raacayaa.
Haa.
Isaaqii kale oo dhan way diideen.
Sax.
Wax Ilaahay ogol yahayna maaha.
Waaye.
Waxa weeye reerka keliya ogolaaday inuu taladaasi waanu ku faraxsannahayna waa Habar Awal.
Wakaa wado.
Waayo waa nimanka kule magtii dadkii la laayay ha la bixiyo, hubka ha la dhigo, Garxajis hub ku iibsaday ay urursadeen ha la dhigo. Kii hore laga ururiyey baa lagu laayay 94-kii. Maantana waxay ku taliyeen Garxajis hubka ha dhigo soolana ha noqdo. Taasi markaa dee Garxajis bay u taallaa iyo cidda ka ogolaanaysa, ila reer waliba wuu hubaysan yahay. Laakiin hadday tu Samaroon tahay, nimanka Samaroon waxaan leeyahay rag tashaday rafiiqnima tiin tala lagaa reebay baa layidhi. Meeshaan lagaa reebin indhaha lalama sii raaco. Hoteel bay ku jireen 9 habeen. Hoteelkii waxaa lagu yidhi lacagta bixiya, iska bixiya lacagta, talada Isaaqna ma geli kartaan baa lagu yidhi. Halkaa ka baxaa lagu yidhi, danihiina raaca. Iminkana waxaa lagu leeyahay go'aankaanu soo qaadan la soo saaray waad ku khasbantihiina, kaale oo dhan raaca oo Dhulbahanta noola taga oo raggaa Daraawiishta ee dalkoodii xoraystay noo raaca. Bal ka waran Ciisiyo Gadabuursi hadday yihiin xoolo markii horaa laga tashaday. Wallaahi aan waxaan odhan lahaa dhalinyarada Gadabuursi nimankaa hala laayo. Soo xadgarata maaha.
Waaye.
Dee ninka ogolaanaya qorigaaga u dhiib, Muuse Biixina.
Haa, isagay u taallaa.
Iyo hubkaaga intaad buurta ka soo degto u dhiib. Habar Jeclo ku talisay.
Isagay u taallaa.
Dee nimanka ogolaanaya u taallaa.
Sax, good.
Muuse Biixi waa ninka diray nimankaa buurta ugu tegey ee la laayey, aas qaran u sameeyey. Lacagta isagaa bixiya, aaska qaran lagu sameeyey, magtana isagaa lagu leeyahay.
Sax.
Isagaa xabaalaha qoday oo isagaa nimanka diro baasroolka ugu shubo dadkaa soo laaya yidhi.
Sax.
Markaa Muuse Biixi baa lagu leeyahay taas.
Waaye.
Ta kale anigu waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahante
Haa.
ee guusha iyo gobonnimada soo hoyey aad baan ugu cadhoonayaa.
Haa. Sax.
Waxaan ugu cadhoonayaa dadkoodiiba wadhan dariiqyada oo cidlo wadhan oo guryahoodii duusan yahay oo dhakhaatiirtoodii duusan tahay oo iskuulladoodii duusay. Markaasay niman maxaabiisoo la dagaalamayey 8 bilood madaafiic u qoray dhar u iibinayaan, dhar oy dawooyin u iibinayaan. Nin walba reerkoodii ha la hadlo, nin walba reerkoodii telefoon ugu dira sida magafaha, dawada ha soo dirtaan faamiliyadooda. Iminkaa laydinku soo socdaa, hubbaa laydiin soo urursanaya, markaasaad dad kala daweynaysaan. Dadka waxaad u xidhaan maxaawisiyo dhar ha u iibinine, calanka Soomaalida buluuga ah ay ka xanaaqi jireen ogolaysiiya, maryo buluuga u xidha, ku shaqaysta, ha isku qurmaan. Hadday kala de aroos u dhiga, hilib baad u qasheen, jaad baad u iibiseen, sigaar baad u iibinaysaan, waxaad leedihiin gogol baad u dhigaysaan. Yaa xaggee lagu arkay? Dee gabdhana u dhisa, aroosu sameeya. Waa maxay waxaan maxaabiis adduunka lama arag sidan oo kale la sameeyo. Dadkiinnii baa baahan, cadow baa idinku soo socda, waa la idin dhaaranayaa. Soo maydaan garan? Hanaga xanaajinina, wax kaloonu qaban karnaa ma jirte. Waa inaad calanka Soomaaliyeed ogolaysiisaan. Hasha waa la tolaa, marka ay nirigtu ka dhimato waa la tolaa.
Ama ay diido.
Dharka buluuga aan dirays uga dhiga, ku shaqaysta habeen iyo maalin, ha daweynina, ha qurmaan. Faamilkooda tusa sida magafaha Libiya oo waxaad tidhahdaa waan kaasoo uu dayacan yahay, telefoonka ugu soo shuba, xawlaadda lacagta ugu soo shuba, ka gurta. Laakiin waa halkan waan yaabayba niman jaad loo qaaday oo geel loo qalay Oo 9 bilood dadkoodiina banaanka fadhiyo.
Gaajaaba derdertee.
Waarniyo waxaan waa gunimaad samaynaysa, gobonimo maaha.
May horta kaale, eeg eeg, xitay asxaabtu marka dhegayso asxaabtu may ta eeg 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 Dhulbahanta wuxuu eeg eeg Dhulbahanta wuxuu ku guulaystay.
Maxaabiista sidaa maxaabiista xaq ma leh, xorriyaddaa laga qaadaa. Mar haddaad maxbuus qabato, xabsiga dhig, ku shaqayso, cuntada ha kariyaan, guryahay dumiyeen ha dhisaan, waxba ha u qabanina, hanaga xanaajinina, war seexan karlaana.
Dhegayso aqoon-yahanow.
Soomaad agar mid baan kuu sheegaya, Sultan, kan shacgeebile aad leedahay islaana magacaa dhashay
Ha, haye,
oo yar waa laydoo la xaman jiray, oo markii horena waxay ahayd aynu garanayno, markii kacaanku dhashayna gulwaday ahayd.
haye,
Suldaankaad meesha soo dhigtay naagta uu ka sheekaynaya oo kale sharbuutay ahaan jirtay hooyadii, waa reeraha iyaga wallah caydiidsa weynaad weliba waa la yar xaman jirayoo bini aadmiba uma ega maanad arag.
sac Gabiley
Caydiidsa weynaa islaanta la saaxiibaa la qayili jiray, oday caydiidsa weynaa la idhaa reer Gabiley oo la wada yaqaan. Marka garac baan haydan u leeyahay, imikuu garacayoonu garanayna kasaa Gabiley la idhaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu dhaaranaya, haddaad haystaan la hadla, war caydiidsa weyne miyuu ku dhalay mise waa lagugu xantaan ku dhaha? Bini aadmiba uma ega maanad arag. Sanku intaasuu leeyahay, jareer bay hooyadii la shaqayn jirtay, gulwaday ahaan jirtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jilibka iyaga ahayd oo waa la yar xaman jiro, daftarta iyo dumarkan askarta iyo furaashada u gogoshaa. Marka kacaanka kuwii durbaanka tumi jiray soo baxa soo baxa soo baxa odhan jirta. Berigii horena sharbuutay ahaan jirtay hooyadii, reeraha iyaga ahayd waa la garanaya, reer Gabiley oo dhan baa garanaya. Marka Arab baa dhalay, adiga wixii ku dhala horta isu soo cadday dhaanka. Taasi waa taa. Waa nio mid baan afkiinu iyo baranin midda kale. Wax Somaliland la ydhaa ma jirto.
ma jirto.
French Somaliland, Italian Somaliland, British Somaliland ba waxaa gumaystaa samaystay, waa lagu kala tegey.
Nacam,
Jabuuti baa la ydhaa, innaga Soomaali baynu nahay, Italian Somaliland ma sheegto. Waayaad magacan isku daba wadaan Somaliland?
waxaad ka warantaa nimankan masaakiinta ee jareedha ahee
Somaliland wax la ydhaa ma jirto. Isaaquna waxaan leeyahay maanta laga bilaabo soo galooti baan anu aqaana. 91kiiba waddankaba soo galay, 1991kii baanu soo gallay idhaa, waddankaba kumay nooleen. Marka Sultan, Dhulbahantaa dardaarankaasaan siinayaa nimankaa iyagoo dhar buluuga xidhan oo blue revolution baa la ydhaa, waa kacaankii buluuga ahaa, iyagoo dhar buluuga xidhan oo maxaabiisa oo qurmay, telefoonada ha garaacaan dadkooda sida makafuur lacagta uga gurto ha ka gurtaan.
aan arka dheh.
Taasaan ku leeyahay Sultan, waanan ku salaamaya.
Aad baad mahadsan,
Dhulbahantana intaasaan leeyahay Daraawiish maalin dambe yaanaan arkin iyagoo geel loo qalay.
maasha Allah.
Waa idin salaamaya.
Okay, tahay gobonimadu wuu dhalashay, iska doondoon maaha. Sugaa kan Yuusuf baan soo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubado, waan ku salaamaya adigiyo
Aad baan ku salaamnaa. Aad
dadka ku daawanayaba.
waxaad inooga warantaa
Haa,
intaad ku darsanayso adiga garanaye wixii dhacay lagama jawaabin. Taas waa qodob. Niman Habar Jecloo guddi sheegtay oo dhexdhexaad ahaydna waxay yidhahdeen magtiina Garxajis baa laga doonayaa, buurtana 5 cashaa lagaga soo dego.
waa
Waxa caynkaasa nimankaasna arrinkoodaad ka hadlaysaa. Waxaad kale oo ka hadlaysaa wixii la odhan jiray delaad in lagu kala dhaqaaqay iyo caqligaaga iyo halka ay marayso, taana waad ku darsanaysaa wado.
horta odayaasha mid baan ka horraysiinaya in adeero Suldaan Dubadow, marka mushkilad markay mushkiladi jirto ama xanuun jiro,
Haa,
xanuunkaa iyo mushkiladda haddaad iminka dhakhtar u tagto, xanuunkii waa inuu dee xanuunkii la baadhaa, la fahmaa, dabeetna la daweeyaa.
sax.
Dadka abaaqarada ah ee mashaakilka xallila waxay yidhaaheen mashaakilka horta markaad doonayso inaad wax xalliso waxa ka horeeya inaad horta xanuunkii inaad garato ood xadido ood aqoonsato mushkiladdu waxay tahay.
Haa,
Soomaaliduna waa halkay ka tihaado milil guudkii lama dhayo.
Nacam.
Inagoo iyadoon mushkiladii aan la isla aqoonsan oo aan la xadidin, oo yaa marka la aqoonsado mushkiladda ayaa waxaa loo gudba yaa sababay, maxaa sababay oo yaa dhibaatadan keenay. Marka odayaashan waxaad moodaysaa mashaakilka iyo dhibaatada inay ka dulboodeen oo la qarinayo, la dadaayo, oo dadka meel kale indhaa loo saarayo si mushkiladan iyo waxaan dhacay iyo cidda ka dambaysay meel kale dadka indhaa loo saaro, wax kale lagu mashquuliyo.
Waa gartay.
Mushkiladdu waxa weeyaan Muuse Biixi waddanka ka taagan, cidda sababtayna waa isaga.
Nacam, alla afka Nacam.
Marka ayadoo mushkiladii oo Muuse Biixiya iyo ciddii sababtay ee waxaan dhigtay, hadday dhiig baxaya tahay, hadday ciidamo la laynaya tahay, hadday shacab la qixinaya tahay, wax ay inta mushkiladii la iskaga tago, ciddii sababtayna laga tago, wax kale lagu warwareego oo meelo kale la warwareego, doorasho ayaa qabanaya iyo ha laysa saaro. War adeeraya, maxaa laysa saaraa?
Ma jiraan.
Waddankan mashaakil, jaraa'im, kumanaan iyo boqolaal kun oo qaxay, qaar dhaqaalo beelay, waxbaa ka dhacay, dhiig baa qulqulaya. Ciddii waxaan dadkan waxaan sababtay in iyo mushkiladii iyo masiibadan in la qabto marka hore wey.
Nacam, alla afka kuma gooyo.
In la aqoonsado masiibadan oo la isla aqoonsado reer Somaliland, culimo iyo caamo, ina Muuse Biixi tahay la isla aqoonsado horta marka hore wey. Kadibna waa in la qabto, kadibna waa in xalkii la doono. Waa lambarka saddexaad bay soo gelaysaa xuluusha iyo xaalka, waa marka saddexaad. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi sahan waa naqaanaa, socodna waa naqaanaa, sahan waa naqaanaayo haddaan laba wiil salaa dhicin oon loo biyeyn sibraarada, waa socod wadkii gala.
Waa socod wadkii.
Horta waxaan waa socod wadkii galay iyo dadkoo meel kale lagu mararabaabinayo oo mujrimka dadkan iyo ummadan iyo jaraa'imkan geystay, waddanka ka geystay ee cid walba u geystay, in dadka indhahooda meel kale loo magaranaysaayey lagu jiheeyo wey. Taana waa inay dadku fahmaan ayaa loo baahan yahay. Marka odayaasha waxaanu leenahay, odayaashaas waxaa loo baahan yahay in hadday kuwaa yihiin iyo hadday odayaasha kale yihiin iyo hadday culimada yihiin iyo hadday reer Somaliland oo dhan yihiin iyo hadday ciidanka wixii soo haray yihiin, inay isku tagaan oo laga si wada jira looga qabto masiibadan dalka.
Aad walla raggeedii.
Masiibadu waa isaga, cidda sababtayna waa isaga.
Nacam, cidda wadaana
Wax kaloo jira ma jiraan. Ha, markaasi xalka aynu xalka la gaaraya oo xalka loo gudbaya ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala gura. Arrintan dhacday in adeer ee dalka ka dhacday Somaliland, arrintanu horta iminka may dhicin, maanta unbay dadkanu baraarugeen. Dee waxay ku socotay 8 bilood ka hor, dad baa qaxayey, dad baa sidaa u madhanayey, dad baa guryahoodii ka tegey. Cuqubaduna iyo kibirkuna aayatiinkiisu iyo cawaaqibkiisu waa nooca haddaad kibirto. Weliba waynu labanna.
Waa run.
Waxaan isleeyahay weliba waynu labano haddaynaan iska qaban, wallaahi waxay nagu soo socda.
Waa laynoo nasiixay.
Haddaan iminka la iska qaban oo aan Ilaahay looga toobad keenin oo dadkii dadka waxaan mujrimkan aan la iska qaban, waa lagu dhex gubanaya oo aan dalka laga saarin fitnadan oo aan dhinac looga kaxayn, waa lagu halligmaya oo Ilaahay inuu ina halligo oo ciiddaba xaga ayaynu khatar ku nahay. Marka dadka waxaa looga baahan yahay inaynu iska dhex saarno fitnadaa. Fitnadaa isaga waa fitno, isagaana sababay. Sababtu ku sababay iyo hadafku doonayena waxa weeye waa dhaqaale, waa wax ku kooban dantiisa shaksigaa wey. Haddana waxaa dadku maranaya wax kaleba maaha.
Sax. Sax.
Wax reer Reer maaha, waa wax shaksiyadiisa iyo inta ma garanaysaa la socotee sacabka u tumaysa ku kooban oo aan meelna u dhaafsano hunguriya. Dalkii Somaliland saddex qaybood oo qayb marka laga dhigo, qayb baa tagtay.
Sax.
Qayb baa tagtay. Waxaana aynu maqlaynay 2 sannadood malaa ka hor bay ahayd markii uu lahaa ninka ciidamada haysta ha tagaan reer Sanaag, reer kuwa kalena ha raacaan.
Hahe. Nacam. Wale waa runta.
Eeg, waa taa, waa kuwa raacay. Haddana isqaban mayso ha tagaan iyo aan la dagaalamo. War adeer, waxaabaa tidhi ha tagaani, maxaad ula dagaalamaysa? Ma lacag baad ku leedahay? Odigii ha tagaan. Caqliyadda nooc maxaad kula dagaalamaysaa? Ilaa waxaabaa tidhi ha tagaan, kuwana ha raacaan, ayuu af buuxa ku yidhi. Haddana waan la dagaalamaya oo waan laynaya oo haddana markii la ijabiyey ayaan qaylinaya.
Oo hooyay baaye.
Waxaan de wax isqabanaya ma ha, wax isqabanaya, wax isqabanaya, wax la isqabadsiin kari maayo. Ninka haddaba waxaan leeyahay, ninka leh Somaliland leh ee imika leh waanu ku duulaynaa, waxbaanu duulaynaa iyo dadka waxaa dhuraaya, waar waxaanu leenahay, waar waxaanu leenahay, waar dadkanu xoola idinkama haystaan. Adduun idinkaa doontay, waxaa ku doonatayna kibir bay ahayd, adiyad bay ahayd, intaasaa laydinka abhinay, intaasaa idin abihinayeen lahay waa naga taga ilmaaden, waa dhiiggiina naga taga.
Wale waa runta, wale waa runta.
Qof aan dad aan ku doonayn
Oo dhiiggaaga doonay.
oo aan odayadoodii oo shacabkoodii iyo carruurtoodii iyo ciroor aan ku doonayn, dee adeer maxaad ku leedahay? Ma lacag baad ku leedahay? Maxaad ugu meeraysanaysaa? Iskaga tag. Waxaad ku leedahay waa maxay? Adigii baa nafis ku hayn. Hargeysi hadda eeg dubadow, Hargeysi iska daa meel kaleo haddii ay cadaalad ku dhaqanto, cadaalad Hargeyso quri, wallaahi Berbero ordaysaa u tegayso odhanayso halkan dabbaa ka baxaya.
Ha.
Haddii laakiin ay gubanayso laysku haysto, nin waliba waa ka cararaya. Haddaynu guri degannahay oo aynu reernahay oo habeen walba aynu isdilayno, reerka jiiraankeenna ah ee deriskeenni wuu inagaa qaxaya.
Wayna baranayaa, waxaan wuu ka guurayaa.
Laakiin haddii aynu ha laakiin haddii aynu wanaag ay iyo khayr haddaynu ku nool nahay, dadku wuu kugu soo dhowaanaya.
War gurigan iga iibsada. Wuu inagu dayanayaa.
Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Laakiin wixii hulcaya ee dhibaato ee gurigii gubanaya, meeshii gubanaysa waa laga fogaadaa. Marka wuxuu yidhi nin weynoo fijaan sharad ku galay, shuguxna soo qaatay oo inuu kushiisho adiga ku berigii shugux ninbaa intuu maqaaci yar buu haysta.
Haye.
Markaasuu yidhi maanta ninkaa shaaha qadimin, shaaha ninkaan qadimin buu yidhi maanta, wallaahi waan shuguxaasaa.
Ah.
Dabeetna nin baa u gabiyo, wuxuu yidhi nin weynoo fijaan sharad ku galay, shuguxna soo qaatay oo inuu kushiisho adiga kuugu shubo maagan, waa inaad sidaa uga fogaadaatan iyo shugux intuu gaadho.
Ah.
Waa in marka de adeer meelaan cadaalad darre ka jirin, meel laysku cunaayo, meelaan sharci ka shaqaynayn, meelaan nidaam ka shaqaynayn, dee waa iskaga fogaadeen.
Ha. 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 Waa run.
Laakiin dee waad uu ka hadhi waayo, kibir buu ayuu la doontay. Dabeetana kibirkiina waa ka magaranaysa cawaaqibkiisa.
Nacam.
Waxaan leeyahaan ciidamada Somaliland leh, haddii aad tihiin ciidamo Somaliland oo amar ee dalka u shaqeeya, ninkan ha tubnaanina ooge inta madaxtooyada ugu tagtaan. Haddii aad ragtihiin, sidaasuu idin galay, sidaasuu idin balanbaliyey, sidaasuu haadiyo haraawu idinka dhergeeyey, inta madaxtooyada ugu tagtaan maalin idinmu iman. Malaayiin dollar buu haystaa, guryaha kuwa ugu wacan buu leeyahay, inankiisu maalin idinmu iman. Halkaasuu dadkaa idinku diray, uu idinku ma garanaysaaye idin adeegsaday. Yaan laydin adeegsanina, tunka soo qabta, ugu taga gurigiis oo dalka ka. Haddii aad tihiin ciidamada, haddaad tihiin ciidamo qaran, haddii aad tihiin wax dee ma garanaysaaye amarkiisun ku shaqeeyana, dee adeer ha idinku shaqayso, kolba meel ha idin geliy, kolba gidaar ha idinka soo jaro ayaanu leenahay.
Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad Aad baad mahadsantay, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Inaad waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, aad baan kuu salaamaya. Aaladii ma ku jirtaa?
Aaladdii baan ku jiraaye, ii soo gaabi.
Waa soo gaabanaya abti. Ha, anigu hal qodob baa soo geliyey.
Haye.
Qodobkaasi wuxuu ku saabsiisan yahay maxaabiista.
Haye.
Ilaa shalay ilaa darraad dad baa ila soo hadlayay jooga Berbere iyo Hargeysa iyo oo ma garanaysaaye sawirro beena loo dirayo dadkoodii oo waxba qabin abti oo dhulkii sida loo hayay aad arkaysiis.
Haye.
Ayay balaayo saabsanayaan. Marka waxaan odhan lahaa uun maxaabiista la hayo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin jamaahiirta gacanta ku haysaa sida ay u dhowrayso.
Sax.
Ee ay u ilaalinayaan. Qolyahan balaayada qaadanayana.
Maya, anigaa taa kuu sharaxaya. Waxaa la doonayaa
Ha.
Eeg, cadifad in beela loo dagaalamo.
Sax.
Ma aha sheeko kale. Waxaa la doonaya dadkan in la kiciyo oo layaa maxaabiis baa la berbereeyey, waa caynka, waa caynka, ma garanaysaa?
Ha, waa run, waa run, exactly.
Waxani waa waxaanu soo dhammaynay. Waxaan kaaga sheekeeyey dagaalka Maryaaloo la yaabo ayaa Habar Jeclaa dagaalkii geli weyday.
Sax.
Ciidan Habar Jeclaa buu ina Kaahin kaxeeyo, Yurow iyo Barce dhexdeedu geliyey.
Sax.
Markuu geliyey yaa bas Habar Jecloo maraya 7 nin la dilay.
Haye.
Habar Yoonis ba idin laysay baa layidhi. Hadda Habar Jeclaa laysay, waa wax la laynaya waa Habar Jeclo.
Waa ka war.
Markaa waa kaartooyinkoodii aanu la garano ahayn wax kale umaanaa soo gelin. Ama ha bireeye waaniya, ama ha bireeye, ama awoogood ha waseen. Anigu madoonta baani war waxaan ku yidhi 7 sannadood iyo badh baan la hadlayay. Waxaa lagu maqan yahay maamul iyo ninkii daalinka ahaa ee waxaa geystay baa la doonaya meesha in lagu sii hayo. Raggoodiina dhoodi dhoodi baa habqamkoodii mar walba garadada la soonaya soo guraya. Caqligaasi intuu halkaa taagan yahay hooyadeed bay ka tahay. Dhulbahantana tallaabada isaaqleeyay muu soo gelin, weliba dhul baanu ka haysanaa.
Waa run, waa run. Maya niyow, waxaan la yaabanahay innagu inta karaankeenna inaynu dadaallo uun, ila dad Ilaahay abuurtay baynu nahay abtiye.
Haye.
Inta karaankeenna inaynu dadaallo oo aynu xumaanta ka fogaano oo aynu wixii aynu ka gaari karnana ka gaadhno unbay noqonaysaa. Iminka kuwa laftoodu
Waar kaagan messenger iga soo garaacaya, iga daade, telefoon baan haystaa. Haye, wado.
Qoladaa colaadda furinaysa ee cadaawadda iyo mu'aamaraadka samaynaysa ee maxaabiistii kusoo dhex gabanaysa iminka. Kuwa inagu waxaynu joognaa inaynu ka gaadhno oo aynu idhaahno war waa beentood.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Dee inagu abti dadkan dagaalamaya waa dad Soomaaliyeed, ma aha.
Waar Xidig Cabdi Ibraahimow, iga daa messenger inaad iga soo garaacayso. Wado.
War dadkani dad walaalaa weeye, dad wax isku ah weeye, waa ummad Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed wadaaga oo dagaalamaya. Cadaawadda intaa la eg oo ina yaroo under age hoo la qabtay loo biraynaya ma jiro, meesha ma taallo. Qof islaam ah oo ogolaanayaana ma jiro. Kuwa iminka gacanta
Abti, waxaanuu soo taagnay, waxaanuu soo taagnay ila waxaan colaad maahae. Abtaa loo yeey ilka rid.
Abtaa loo yeey ilka rid keliya.
Ilka rid, yacni inta la qabtay dee warkan abtaa loo yeeyay iluun ka rid oo sii daa. Yacni halkan aynu isla gaadhnay baan kuu sheegaya. Markaa waxaa aragay inay maanta inay sidii lex oslaysa saynta ruuxaan waa laga wanaagsan yahay oo xundhurtu qoyan tahay oo aanay saragin. War ka jooga. Maanta magaalaan ka soo jeeda tuulo yar, Axmed Faarax kale uma ogoli inuu dego, waan dilaya hadduu dego. Sidaan dabadeeto Laascaanood ugu duulaa. Axmed Faarax iima ogola inaan Qoryaala dego, anaana aasaasay.
Waa ummad Ilaahay isku salladay iyo waa la ismaynaya.
Bal annagaa been iyo Ibraahim propaganda nagula wareegaysa. Warkeebaa doonaya magaaladooda in reerkaa yimaado? Maxaa Dhulbahanta dhulkooda lagaga wareegaya?
Dee bal adigu indhabeelnimada intaan leegay gabti eeg. Waa la iska indhatiray, wax alla wixii oo dhan baa la iska indhatiray.
Maxa
Hadeedi
maya abti, waxaa taa waan ognahay, iyaguna way og yihiin. Aad baad u mahadsantahay aad.
Dhulbahanta ma dhul aanu lahayn buu ku dagaalamayaa abti, mise meel aanu lahayn buu doonayaa?
Waa tan la yaaba yahay de.
Waanu yaabanahay.
Maya abti, egeg, haddii caynta baxaysa waa la nuuriyaa. Haddii ay caqli keeni waayaan sida ugu dhaqsaa badan leh, waa kuwan le oog baanu imanaynaa.
Dee oog ma cid baaba ku haysataba oogka hadday yimaadaan ay ka joogayaan.
Maya, yacni cuqaashi baan sheegaya, cuqaashaan sheegaya.
Waa shaaluuqeygii ummaddu ay lahayd.
Waa tan leh oog baanu imanaynaaye. Haddii ay dad islaama yihiin, iminka niman reer Yoonisa iyo Cumara ilaahayada iyo Caynaba way goosteen, degaankoodii ba iska tageen. Waxay dhahen meeshan maamul kama jiro, dagaalna la gelinayaa ma jiro, ragaya waa madhay, waa ka soo baxeen. Aad baanan ugu mahad celinay, aad iyo aad.
Deegaan weesara
Cumar iyo reer Yoonisow, intaan idinla hadlayay ma arkays? War ina Kaahin iska celiye, war ina Kaahin iska celiye, waa ii maqli weydi. Haye, madaxii ma haynaa, madaxii ma haynaa.
nimankaas deegaankooda siday u ilaashan lahaayeen hawsha joogaan.
Iyagay u taallaa, iyaga. Aniga Dhulbahanta degaan aan leeyahay kuma soo duulin, dhul baan ka haystaa, igumuu iman, wuu ii cafiyey, wuxuu ihi war iska hayso, nabad faraha iga qaad.
Saasay isku soo ururtay.
Intii uu haystay ku doono daadeer waa rogmanayaan. Sidaasaa dhoodi layga guray. Maxaa dhoodi iga yaalla? Ma fardaan wataa? Waa ku sidee?
Waa adeed bay ahayd. Waxa dadkii ku qaba. May abti, intaas anigay soo gelisay qodobkaas oo ahaa.
Maya, maya, waxba kama jiraan abti. Waar waan ogahay waxaa nin la marayo ma ihi abti.
Qodobkaa inaan ka wacyigeliyo kuwan buunbuuninaya ee sawirada beenta ah ee waxa weeyaan South Sudan laga soo qaaday halka soo dhigaya.
Maya, maya abti, abti, sax Gabiilin egeg inan yaroo Gabiilay ka ciyaya. Aniga danaha igama wado. Aniga ninkaa Garxajis iyo ninkaa Dhulbahante Ilaahay bay baday, waana la iyo labadaba waan la soo garaadeeyey, ma garanaysaa? Waxaan ugu noqdo ya nin baa u beri wuxuu yidhi dee, ma garanaysaa maxaa la odhan jiray koonfur markii aynu balanballay balanballay, waad isku daalayey, maxaa inoo dana? Waxa inoo dana baa layidhi xuduud qabiileed, degaankaaga ha soo dhaafin, kayga kuu soo dhaafin. Haddii degaankayga wax lagugu yeelo anaa ka mas-uula, haddii kayga wax lagugu yeelo adaa ka mas-uula. Laakiinse sharci baa la hor keenayaa oo sharciga ina ayaad ahay, aabbahaana magicii, hooyadaana waa tuma. Marka aad baad umahadsantay aad.
Maya, waa cayb waxaysa saad sheegtay weli waa cayb waxaysa. Dee waad aragtay guddidii Habar Jecle ee marka horeba ogeyn inay dhexdhexaad ahayna waxay
Dee anigu aniga yidhi abti, anigu waan sii hadlaa, iyagay u tallaama ha qaateen ama iska daayeen.
ma noqonaysa.
Habar Jeclo dhexdhexaad ma noqon kartaan idhi.
Muusena waxay yidhahdeen, Muuse waxaanu kaa baryaynaa.
Bale
Garxaj amar bay siiyeen, waxay yidhahdeen 5 cisho gudahood kaga soo bax. Waa amar. Dee dhexdhexaad labada dhinac bay wax ka codsantay haddaad dhexdhexaad tahay ama labada dhinac amar.
Exactly, exactly. Wallaahi raggeedii war qof kas war waxani way ambanayaan dee, waa ambar. Maxamuud Guuleed ninka layaa soo maad arag?
Dee ma yeelayaa Rambo baarisu waxaa ma yeelayaa baad malanaysaa?
Abtiyow,
Ha.
kan Maxamuud Guuleed la yaadee habarta yaanyada ka sheekaynaya,
Ha.
raggiisii badhna waa la laayey, badhna Dhulbahantaa gacanta ku haya. Intuu ka hadli lahaa ee uu waddo raadin lahaa ayuu waddo kaloo colaada raadinaya. Ka waran?
Waa nimankan iyo gruupkan beenta imika.
Ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha.
Waa dadkan in la bedelo weeye, bedelo weeye iyo
Waar waa bedelu meeshan. Annagu waad og tahay, iminka waad aragtay Habar Jeclada xalaashee ka hadlaysa miidiyaha, soo maad arag?
waan arkay ha. Dadkii wax badan baa imika dad rag badan baa baraarugay oo Habar Jecladii waxa weeye xalaasha ahayd kusoo biiray. Ninba meeluu baraarugay, aad baynu gruupka waxa weeye waynu mahad celinaynaa niyow. Teeda kale hadda qodob kalena la yaabanaa imika maalmahanba waxa weeyaan axaadiistan la qabtay waa odayaal bay u badan yihiin 32-kaa sano oo waxay garan waayeen 18 jir ilaa 30 inta udhaxaysa hayargareeya.
Maxaa lahaa yargaray soodigii 12 jirka xabuubka lahaa ee yaraa ee Facebookyada iyo YouTube, TikTokyada laynoo soo gelay arkay ee la qaadayay, soodigan wada haya.
Ee masaasada siiyey, masaasad ilaa masaasadii baa laga soo qaaday.
Waxa ii soo baxay aniga imika, waxa ii soo baxayba ciidankani wuxuu u jabaybaa dee 20 jir iyo 60 jir markay tiriyadaan abti isku soo dee 60 jirka waa la qabanayaa.
Dee miyuu waalay? Wallaahi oo bilaahi seven sevenkii galay waariya ee waxaasoo oo aad dhasheen oo colaada idinla galay oo meel walba idinla maray oo meel walba idinla maray oo caynkana oo ciidanka Ceerigaaba haysan jiray waariya halkaasaa lagu cunay.
Dee ha markaa miyaanay caddayn abti in dadkan dagaalada soo galaa?
Waariya idinkaa dhalay, idinkaa dhalay, Faarax Agar baa dhalay waariya
Sax.
oo aan isku raasnahay dee halkaasaa lagu cuno ninkii.
Seven sevenna uu dagaalay ninkaas.
I dhegayso, waa Maxamuud Guuleed baan la hadlayaa. Intuu Cali Mareexaan daba socdo intaa soo sarkaal oo Axmed Faaraxa la haya iska daa Habar Jeclo kale oo Faysal Cabdi Bootaan u weyn yahay waariya intuu raggiisa ka tashan lahaa ayuu wax kale ka sheekaynaya. Waxa haddaba dhibaatadana haysatee nagu dhacday ee inkaarta Ilaahay nagu riday waa taa. Markaasaa waxay leeyihiin tallaay dhulba waa dhulbahanta ma dhul buu kugu yimi? Bal Habar Jeclayaan sheekaysanne, dhulbahanta dhulaad leedahay ma yimi midaad ka haysata mooyaane. Garadag yaale, Ceel Afweyn yaale, Caynaba yaale, Oog yaale, Ballidhiig yaale, Dhoqosha yaale, yaale maxaan ku rahdaa Qorilugud yaa lahaa, yaa Galgal leh, yaale maxaan ku rahdaa Coodan leh. Bal waxaynu isugu sheekaynanaa masaad weliba daba dhabaq dhabaq leedahay. Aad baan abti ku salaamaya, aad aad.
Waa cayb. Mea dadka aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxa weeye ha laga digtoonaado wararka propagandada ah iyo sawirada beenta ah ee la saarayo.
No, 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 abti, wax propaganda soconaya ma jiro, ma jiro.
Maxaabiistii sidii loo hayay baa loo hayaa. Xilkeeda saana waxa weeye oodaa laga soo qaadaya.
Maasha Allah.
Gacan gobeed bay ku jiraan, ha ka warwarina. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka laga waalayo ee sawirada beentaa loo dirayo. Waxa weeye wax alla wixii intii kaamirada ka aragteen ee lasoo dhigay